This doesn't make sense. Macna ma samaynaysa. Laakiinse qabiiligaa saxa ee qabiiligu waa wax ummadi leedahay moogti. Halkaasay haddaba salaada ka xidhmi leedahay. Marka qolooyinka maamulka inii haya, anigu ma interest gareeyo. Waxaan maamulka inii haya waa qolo boring aniga agtayda. Xaqiiqdaana kala hadlaa, runtaanan u sheegaa. Bal haddaad ininku xog ka hays, ininku aad la sheekaysataan, u sheego. Anigu waan u sheegay, xitaa shalay qaar bay la soo xidhiidha. U sheega, waxaad ku tidhaahdaan hab reeraysan ha loo galo. Haddii hab reeraysan loo galo, we can succeed oon guulaysanaynaa, waayo reernimadaa ka quwad badan wax kastaba. Tolla ayda ereyga la dhaho baa xitaa diinta Islaamka Soomaaliga kaga adag. You guys, maanta marka ciidan reedido meel la geliyo, dhaawacooga way wada qaadanayaan. Ma hadday xitaa jabaan, dhaawaca kama tegi karaan, because nin kastaba in adeerkii kama tego. Laakiinse haddii nin Maxamed, nin Abriina iyo nin reedido meel la wada geliyo, inay kala baxsadaan baa xitaa dagaalka laga yaabaa. You guys, sidaa maad u ogtiin? Sidaa maad u ogtiin? Sidaa ma u taqaanaan? Sidaa ma u taqaanaan? Labada ilmaadeerkaa meel la wada geliyaa say isku dhaawacooga isku qaadaan oyna u kala cararin. Waa sharciga dagaalka weyn, waaba istaraatiijiga ummaduhu ku fikiraan.
Meelaha waa la israaciy, waa la israaciya.
Dee waa qaabka ummaduhu u socdaanba. Iminkana waxaa la rabaa nin Awdal State Movementiya, eeg eeg, nin Awdal State Movementiya oo organizationkii Adal Association Diaspora iska lahaa, oo la yidhahda Ismaaciil Wadaad, oo la yidhaahda Cali Baxar, oo la yidhaahda Obsiiye, baa waxaa lagu leeyahay qadiyad bay wadaan. No, may, maaha, sidaa maaha. Nimankaasi halganku ma ku jira? Haa, halgan way wadaan. Madax ma kuu noqon karaan? Haa, way kuu noqon karaan. Laakiinse maxay madax kugu noqon karaan? Miyakoo organisation mise iyakoo qabiiliya? Iyakoo qabiiliya. Waa in qabiilka la soo geliyaa. Markaa bal munaafaqan eega. Shukri, de adu qabiil ma tihid. Shukri, qofka wato dadka ku dhex nool baa tahay. Dadka anagu adeer sida qabiiligaan u noolna. Okay, anagu waxaanu aaminsannahay waxay Qurayshi aaminsanayd baan aaminsannahay. Naxnu qabiili, saaxib. Okay, arrintii Nebi Maxamed aaminsanaa baan aaminsanay. Nebi Maxamed maalintuu dagaalka galay ee uu la dagaalamay qolo ka mid a qolooyinkii Madiine Maka agteeda deganaa, ayaa waxaa jabay ciidankii Islaamkaa jabay. Markay jabeen, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay Quraysh rag ka mida umuu yeedhin ee muhaajiriin nimanka la yidhaahdo u yeedhay. Wuxuu muhaajiriinay dagaalka dib ugu soo noqda. Nimanka Ansaar la yidhahdana jilbiye kamida uga yeedho, ree hebelow, ree hebelow soo noqo, ree hebelow soo noqo. Do you know why? Ma taqaanaa? Qabiili bay ahaayeen kuwaasi. Miskiin miskiin dhalay. Annaga halka inta naloo yimaado magaca Sabaroon halka naloo soo fadhiista naloo imanaya. Horta qabiil soo noqo sidayda horyaa abaaguweys oo reerkaa kusoo xisaabtan maalintaas ku keenkeen. Intaa ka horeysa orod dee ku biir xisbiga Wadaniba. Haddaad Wadani ku biirtay, haddaad iminka Awdal State ku biirto, waa isku mid uun. Haddaad Kulmiye ka mid noqotay, haddaad Awdal State ka mid noqoto, waa isku mid. Waayo waa xisbi uun. Xisbina Muuse Biixi baa hogaamiya, xisbina Cali Baxar baa hogaamiya, xisbina Wadani baa hogaamiya, xisbina Obsiya hogaamiya. Waa xisbi uun. Awdal State anu xisbi uun baanu arkaa. Waa xisbi inaade. Sababta ma taqaanaa? Anytime kasta lagaa saari karaa. You understand me? Waa xisbi moogti waxaasi. Marka waa halkaasi salaadu ka xidhmi laadaya.
Waa wax saxaad ka hadashay, Faahiya. Waa wax saxa.
Wax saxooda tuseegeeg dagaalka marka wax la xoreynayo, haddii dagaalka marka wax la xoreynayo Aadan Yunis laga keeni waayo, Cali Yunisna wuxuu ha yaraataa badnaata laga keeni waayo, Nuur laga keeni waayo, Jibriil laga keeni waayo, Makay Dheere, labada Makay Dheere laga kala keeni waayo, Baabar Cabdalla laga keeni waayo, Baabar Cili laga keeni waayo, Baabar Xasan laga keeni waayo, Maxamed Case laga keeni waayo, Habar Cafan laga kala wada keeni waayo, qabiili ma noqonayso, dhulkana lama xoreyn karo. Waayo mid baa meel kale kasoo biyo cabaya, mid buu kasoo horjeedaa, mid baa meel kale. Eeg, qadiyad ma noqonayso intaasoo dhaqaalihiina wada bixinayso oo dagaalkii wada galayso oo nin waliba kiisii tababartay. Kaalayaa imika markuu yidhaahdee nin waliba uu soo dhaqaaqayaa, kii tababartay dharkuu soo bedelanayaa, ma ogtahay? Markaa ku Soomaaliya ka yimiday, ku Jabuuti ka yimiday, ku Itoobiya ka yimiday baa imanaya. Kuwii lasoo qoray bay ku biirayaan, tababarkiina waa loo sii haynaya, loo sii xirayaa, ka kalena dagaal ku galaya, eeg.
Iminka anigu aragti iyo fikir baan keenay oo qaabka ay wax u suuroobi karaan baan ka hadlay. Qaar baa waxay ku leeyihiin Faahiya wuu maseersan yahay. Oo maxaan ka maseersanahayba? Aragti iyo fikir maanan ku lahayn waxa socda. Aragti iyo fikir anu saan wax u arkaan ka hadlaa.
Ma maseersane, Faahiye hadduu hogaamiye ka ahaa meeshu buu xoroobi lahay, taa ogaadaan.
Meena Dadkan inaad dadkan haysta ma taqaanaa?
In adeeru nebiyo haddii Gadabuursiga laga soo saari lahaa, reeraha qaar nebi lagama dhigeen. Anaa inile naga qaada tan, saaxiib yaal. You guys, you can't do this job. War shaqadan ma qaban kartaan, shaqadan iska keena niyo, ma qaban kartaan shaqadan, shaqadiinii maaha wallaahi. Wallaahi inay shaqadiinii hayn carabkaasay meel gaadha haddaba haddii shaqadiinii tahay. Annagu we support you, taageeraynaa, laakiinse ma qaban karaan.
Iminka waxaan ku yidhi Faahiyow, Faahiyow, Gadabuursiyo dhan ayay ka hayaan ciidan, may ka hayaan Gadabuursiyo dhan ciidan ma ka haystaan?
Inadeer. Dadkan qabiil maaha In adeerow, problemka jiraa waxa weeyaanba, eg fiiri, reerka la yidhaha Jibriil Yoonis waxaa looga baahan yahay laba reer, laba ninoo salaadiina looga baahan yahay, laba caaqilna waa looga baahan yahay reerka Jibriil Yoonis la yidhaha. Tusaale, nimankaa reer Jilib iyo nimankaa Yoonis Cusmaan waxaa looga baahan yahay salaadiin. Okay, salaadiinta weliba caaqila looga baahan yahay. Caaqiladaa shaqaa loo dirayaa, waxaa loo dirayaa inay ciidameeyaan inamadooda. You understand me?
Waa saxdee, haa, ay dhaqaale iyo la daba taagnaadaan.
Oo maanta dixdii Harawe haddii la tago oo nimankii reer Maxamuud iyo reer Faarax iyo Gadaala Dhal iyo loo tago Dee rag bay dee maanta haddii iminka nimankan dixda Harawo fadhiyo Yunis Cismaan haddii loo tago, laba suldaan ama laba caaqil laga soo helo, dee waxay soo kaxayn karaan inaad 500 oo wiil bay keeni karaan soo forty Jabuuti inaadeer ifahan ina waa qabiile.
Wareer Faahiyow, maalintii dhawey.
Laakiinse organisationka oo Cali Baxar guddoomiyaha ka yahay, odayga dixda Harawo fadhiya reer Maxamuud miyuu yaqaanaa? Ina waa odayga qabiilige ma yaqaanaa horta? Odayga la yidhaahdo Gaadhgaadh iyo reedidibe gogti fadhiya Cali Baxar muu yaqaanaa? No, ma yaqaani, qabiil buu yaqaanaa. Abaafka qarmooniya beentaad isku sheegaysa soo birtaa lagaa aasaya. Haddaad waxaan baran weydaan kaala hadlayna qasab weyn tanaan kuu sheegay nafaan tanaa saxa aan kaala hadlay. Dadku waa qabiili, waxaa loo socdaana waa qabiili. If you cannot qabiil, you are motherfucker. Waxaa tahay liberal baa tahay, liberal doori Switzerland xakunte de xakun miskiin miskiin dhale baa tahay. Ma dadkan waa liberal inadeer.
Wasalaamu calaykum.
Waqtigii xaggaa lagu bartay, waryaa, tii Yurubta iyo dhulkaad joogtiin lagu bartay.
Waa soo dhowo Doolaal,
Afrika lagu xoreeyaa waa kala gaadh. Ta Afrika lagu xoreeyaay waa qabiilka oo qabiilka oo dhan lasoo wada dhaqaajiyo.
Bal boqor, may maqashaa?
Ah.
Asxaabtiina dhammaan waa in islaam, inta hoos joogta, inta kor joogta. Okay, Faahiyo weynu
Waan kaa qaadnay in adeer.
Faahiyo weynu fahanay. Waxaana fiican qofka bini aadanka ah marka uu wax sheegayo intaad dhegaysato, su-aashaad qabtona aad qorto, goortuu hadalku ku yimaado inaad weydiiso, goortaad fikradaada dhammaysato su-aalaha aad qabto, markay u wareegtana uu su-aalaha ka jawaab. Faahiye hadeer waynu garanay fikirkaa. Faahiye fikir ka duwan yaa qaba? Anu waxaan qabaa inuu Ciltire qabo. Marka waxaan jeclahay bal Ciltirena fikirka uu qabo inuu banaanka keeno, uu hadlo, aynu dhegaysano, aynu markaa ogaano kumaa fikirkiisu sax yahay, kumaa fikirkiisu jaban yahay. Marka Shakaal baan usoo gudbinayaa. Shakaalo, ma joogtaa?
Hadda doolaalow Hadda doolaalow, ragga halganka galaya ay kala qoloqolo inay noqdaan marka hore way fiican tahay.
Waa joogaa, ha, waa joogaa.
10 ninoo kala qabiila oo Gadabuursiya oo saraakiila.
Kelmadaada eeg, waan fahmay waxa aad u jeedana, waa fahmay, ma garatay?
Haadee. Qaabkaasuba halgan loo gali karaa inaadeer.
Markaad aragtida kaa duwan aynu helno baynu Qofka kaa duwan
Dee ma hayno. Dee inaad aragtidayda cid ka duwan ma hayaba. Waxaan hayaa oo nin iska caayo reer oo iminku intuu mayga iska qabsada odhan doono ree hebel baa xun, anu ree hebel baa xunta, anu ma waxaan ahay, anu xumaanta ma maxkamad baan fadhiyaa.
Aynu aragno,
Ciiltire soo jeedi, ciiltire soo jeediya haye.
Shakaalow, sii waqti, sii ugu yaraan 5 daqiiqo sii ninka Ciltire la yidhaahdo. Markaasa waxa ka soo dhexbaxaya aragtida meesha taalla, qof kasta uu qabo sida ay wax ku hagaagayaan. Innaguna markaasaynu ku darsan karaa oo odhan karaa fikradaasaa saxa, taasaa qalada, taasaa saxa, taasaa qalada. Markaa sii Ciltire hadduu joogo.
War heedhe, Ciiltire wuu imanayaa. Anaa halkaa waxoogaa daqiiqada Ilmaadeerayaalow, taakiidinaya, anuu fikir ka qaldan ma qabo ama ka qallooca ninka la Faahiye la yidhaah. Waxaan qabaa Faahiya inuu saxdii ku socdo. Waxaynu arkaynay dagaalkii Khaatumaynu arkaynay, garaadkii Jaamac Siyaad ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii lahaa sidii loo kala dhimasho badan yahay beeluhu iskuma dhex jiraan, sidii loo kala dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare badan yihiin baa loo kala xil badanayaa. Waxay ahayd dhiirigelin in reer waliba uu dee maanta ceebta iska rogo oo waxbad kululaado, waana tartan oo competition ba halkaa ka dhacaa. Marka fikirkan uu Faahiya sheegayo waa ka keliya ee Soomaaliduba ku dagaalanto. Haddayla eeg meer xataa Habargidir hadday meel ka dagaalamayso, meel Sacadku fadhiyo Saleebaankuma joogo. Aag bay kala leeyihiin ummaddani, ninba aag buu fadhiistaa. Ma la fahmay? Aagga imika ka bilow marka dhinaca bariga ee qorada Iidoor aan ka hadlayno, halkaa ay tahay meesha reer Nuurka iyo reer Maxamedku ku kala noqdaan, ilmaadeerayaalow, halkaa weeyaan. Reerka Habar Carfan degaanka halkuu ka yuhuu fadhiisanayaa. Reerka Makaahil oogada ilaa Togii Wajaale ilaa iyo Seemaal buu ka dagaalgalayaa. Jibriil Yoonis iyo Makaahilka dhammaantii ciidankooda halkaasa laga rabaa. Xaadir Booram iyo sheekadani ma jirto. War waxaynu joognaa waa Gebiley. Hadda eeg lixdii goobood ilaa Xamartii halkay caadu tahay, Maxaad Casa ka dagaalamaya, Maxaad Casa ka dagaalamaya. Annana dagaalka oogadaan leenahay. Shalay markuu dagaalku dhacay dee Culay reer Nuur buu ahaa, macaadu ka dagaalamay? Maya, kama dagaalamin. Ninkii Bahabar Muuse Dhegjar lo odhanayey iyo ninkii.